Goordhow waxaa lagu dhawaaqay in la dilay qaar kale nolosha lagu hayo raggii ka dambeeyay miinadii loo dhigay Jenaraal Qalyare. Waxaana ku hayaa warka cusub ee goordhow soo kordhay ee la xiriira in dadkaasi nolosha lagu hayo qaarkood, kuwo kalena la dilay. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba joogtaan, muuqaalkan la garaya. Maamulka Puntland goordhow waxa uu ku dhawaaqay in qaarna ay dileen, kuwa nolosha ay ku hayaan dadkii ka dambeeyay dilkii Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare, taliyihii ururka labaad ee markaas lagu magacaabo Duufaan ee ciidanka amniga maamulka Puntland, sidoo kalena ahaa ninkii isku dabridka guud ee ciidanka Puntland oo qaabilsanaa dagaal ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tan iyo markii Qalyare lagu dilay qarax miino, ciidanka ammaanka maanta waxay galeen howlgalkii ugu weynaa ee ay ku baadigoobayeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish, maadaama aagga taliyaha lagu dilay ay ka mid ahayd meelihii 6 bilood ka hor laga xoreeyay kooxda. Waxaa u fududaatay in aaggaasi howlgallo guud ay ka sameeyeen. Tan iyo markii dilka uu dhacayna aagga idil waa la hareereeyay oo isku weer ayaa laga hayay. Ugu dambeyn maamulka Puntland waxa uu sheegay in howlgal saacado qaatay kadib hadda howlgalkii lasoo gabagabeeyey, raggii miinada dhigay ee Daacishta ahaa ee dhulkaasi buuraha soo galeen kuwana la dilay, sidoo kale kuwa nolosha ay ku hayaan. Allaha u naxariistay Qalyare waxa uu ka mid ahaa saraakiisha militariga Soomaaliya ee hore xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu qaabilsan dhinaca gobolka Awdal. Waxa uu ahaa sargaal si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, nin oday ah oo ciidanka si weyn looga jecel yahay waa uu ahaa. Qalyare oo dhowaan loogu magacdaray mid kamid ah wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Garowe, waxa uu xasuus weyn ku leeyahay bulshada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland uu hadda u dagaalamayay. Bilowgii dagaalkan ayuu ku dhaawacmay, dhaawac daran ayaa weliba soo gaaray. Waxaa loo qaaday dalka Hindiya oo lagu soo daaweeyey, dhowaan inuu dib ugu soo laabtay guud ahaan dalka isagoo furinta ugu sii gudbay. Sidoo kalena waxa uu ku geeriyooday qarax miino oo kooxda Daacish ay u aaseen isaga iyo sidoo kale xubnaha istaafkiisa ka mid ahaa. Axmed Cabdi Qalyare waxaa geeridiisa ay noqotay mid si weyn u saameysay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu hogaaminayay ururka labaad ee lagu magacaabo Duufaan ee ciidamada amniga maamulka Puntland oo ah urur awood badan. Sidoo kale waxa uu ahaa guud ahaan ninka qorshaha ugu dambeeya iyo midka ugu horeeya baleh oo aan ula jeedo nin si guud howlgalka ugu warhaya oo tallaabada la qaadayo isaga iyo amarka bixinaya ama joojinaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo qabashada iyo dilitaanka xubnihii Daacish ee sargaalkaasi dilay? Aragtida faal mahadsan.
Siiday.
Keen qoriga. Qori afkiisa keen. Soo raac. Soo raac. Jabiga soo raac. Kana soo raac. Xarig ahaan soo raac. Soo soco. Qori afkiisa xabso. Jabiga haa. Xarig ahaan soo raac. Xarig ahaan soo raac. Keen gacanta.
Wiilkaan loo qabanaya yaa weyso aniga ma.
Soco marka.
Wiilkaan waxba loo qabanaya day. Wiilkaan diyaarsan ka war, waa diyaarsan yahay may. Wiilkaan waa diyaarsan yahay.
Yes.
Ah. Luuq. Dhagaxaanta inta badan maaragtay way kusoo dhaceen meesha. Soo moogid.
Waa qarniyo hore dhagaxyo ku saarnaa.
Caadiga ama baasha qori jiray.
Maanta waxaan joognaa area Aleelo. Ciidamadan waxay ka howlgaleen ceelal badan oo sida Qamaadin, Kalcaanood, Aleelo yar, Aleelo weyn, Xabley, Dharinta Xabley. Waxaa laga helay Wadka Cadde argagixisadu meelihii ay wax ku aasteen oo uga carareen, ciidamaduna soo qabteen, sida agabka waxa weeye qeybihiisa kala duwan, rasaas, bacyihii, qalabkii miinada, fayuusyo iyo qaar kaloo badan. Teendhooyinkii ay roobka kaga gaban jireen waa laga qabtay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye howlgalka sii soconaya. Waddadiina waxay soo dhaaftay Qabaadin, daacadda Qabaadin bay haddeer maraysaa, wayna sii soconaysaa ilaa iyo Biyo Kulule. Insha Allah hawshaas dardar bay ku socotaa. Shaqada xaqiijinta cadowga firxadkaana ciidamadu way ku hawl jiraan, waana daba joogaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waana lasoo afjarayaa waqti dhow.
Goobta ay isugu yimaan wadaynta yucrinta iyo togweynaha Baaladay ayay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan saaka ciidamada BMBF, waxa ay ka fuliyeen howlgallo waaweyn oo ay ku raadgoobayaan argagixisada firxadka ee Daacish. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Guutooyinka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland waxay muddooyinka u dambeeyey ay ku howlalaayeen ciribtirka iyo raadgoynta argagixisada daalibiinta ee Daacish. Ciidamadu waxa ay ku jiraan mar walba, saacad, daqiiqad iyo mirir walba, firxadka argagixisada sida ay uga soo afjaran ahaayeen toga Baalada iyo gaar ahaanba buuraha Calmiskaad ee Puntland. Intii uu socday howlgalku, waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen qalab ay isticmaalayeen argagixisada oo isugu jira isgaarsiin iyo soolaro iyo gaadiidka ay raranayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamadu intii uu howlgalku socday.
Maanta waxaan howlgal samaynay Yucurinta iyo Toga Baalada meeshiisa galaan, ciidamadaasoo ah ciidanka, gaar ahaan ciidanka PMPF. Waxaanu cayrsanayno Daacishta maarata farxadkeeda aan cayrsanayno. Waxaan soo bandhigaynaa qalabka aan ka qabanay saakay oo ay ku isticmaali jireen GF-yada iyo waxyaalaha noocaasa. Waa soolaradii, baterigii iyo bahaladii, maxaa lahaa, qaybsooyinkii iyo daawadoodii. Marka waxaan cayrsanayno waa farxadkoodii. Insha Allah waxaa la marayaa meesha u dambeysay oo farxadkooda baa la marayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa marna inaan soo abjiro diilaha idmo.
Sida taliyuhu u sheegay, waa togi Baaladle iyo toga Yucride meesha iska galaan. Ciidamadu saaka howlgal bay ku soo qaadeen. Nimankii firxadka ahaa waa iska carareen sidii caadadooda ahayd. Alaabtoodaba kuwa ay ka carareen halkaa yaalla. Insha Allahna ilaa iyo meesha ay galaan waa daba soconaynaa, waana daba socon doonnaa, waana ka guulaysanaynaa. Guul iyo gobonni baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saraakiisha iga horreysa sheegtay, saaka waxaan ka howlgalay toga Yucrin iyo toga Baalada meesha isugu yimaadaan. Waxaan ka cayrsanay alaabtii ay wax ku dabaysan jireen iyo bateriyadii. Sidoo kale waxaan ka qabanay gaadiid ay ka mid tahay dameero iyo awr baan gacanta kaga dhignay. Iyagoo dhaawac badan wata bay carareen. Firxadkoodii aan cayrsanay ilaa iyo haddana waa ku daba jirnaa. Meel kastoo ay galaanna waa soo ciribtiraynaa. Waa lagu diimi doonaa Daacish magaceeda iyo hadalkeeda dambe.
Siiday.
Keen qoriga. Qori afkiisa keen. Soo raac. Soo raac. Jabiga soo raac. Keen soo raac. Xarig ahaan soo raac. Soo soco. Qori afkiisa xagso. Haa, xarig ahaan soo raac. Xarig ahaan soo raac. Keen gacanta.
Wiilkaan loo qabanaya yaa weyso aniga ma.
Soco marka.
Wiilkaan waxba loo qabanaya day. Wiilkaan diyaarsan ka war, waa diyaarsan yahay. May wiilkaan waa diyaarsan yahay.
Yes.
Ah. Luuq. Dhagaxaanta inta badan maaragtay way kusoo dhaceen meesha. Soo moogid.
Waa qarniyo hore dhagaxyo ku saarnaa. Keen gacanta.
Wiilkaan loo qabanaya yaa weyso aniga ma.
Soco marka.
Wiilkaan waxba loo qabanaya day. Wiilkaan diyaarsan ka war, waa diyaarsan yahay. May wiilkaan waa diyaarsan yahay.
Yes.
Ah. Luuq. Dhagaxaanta inta badan maaragtay way kusoo dhaceen meesha. Soo moogid.
Waa qarniyo hore dhagaxyo ku saarnaa.